Waylig, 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 taliyaha intagiya. Dabadeed halkan waa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkan ka dhacday jeelka weyn. Jeelka weyn ee magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday rasaas baa gudaha jeelka ka dhex socota. Walaalo nabad. Aywa, jeelka rasaas baa ka dhex socota. Waxaa la sheegayaa, lama hubo siday wax u jiraan, balse ilaa iyo hadda jeelka rasaas weyn baa ka dhacday. Qoryaa lala galay baa la sheegayaa jeelka. Ciidamada asluubta oo dhan baa jeelka isku xeeray. Bilayska ciidamadoo dhan baa hadda ku sugan. Goobtani waa jeelka hortiisa. Xabaddu waxay ka dhacaysaa jeelka gudihiisa. Waxaa la ii sheegay halkan inay ku dhaawacmeen askar badan oo ciidamada asluubta ah ee jeelka ilaalinaya ayaa dhaawaca. Wararku si ay sheegayaan, halkan ciidankii oo dhan baa jeelka isku xeeray. Waddooyinka ayaa la xidhay. Halkan waddada ayaa xidhan. Waddadani waa waddada hormarta jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Jeelka weyn ayaa waxaa ku yaallaa bartanka caasimadda Hargeysa. Ciidamada asluubta ayaa isku wada xeeray, qoryaa lala galay, ciidanka dhagaxaan baa gudaha lagala dhacay sida la ii sheegayo. Sidoo kalena ciidamada oo dhan ayaa halkan soo gaadhaya. Gaadiidka gurmadka ciidanka kala duwan ee bilayska iyo ciidamada asluubta ayaa soo gaadhaya. Boqolaal ciidamo ayaa iskugu yimid halkan haatan. Jeelka gudihiisa ayaa xabaddu ka dhacaysaa. Waxa ugu weyn ee meesha yaallaa waxa weeyaan in jeelka xabadda ka dhacaysaa ay tahay inay gudihiisa jeelka ka dhacayso. Saas darteed waxay muujinaysaa xabaddu in jeelka lala galay qoryaha oo qoryo jeelka gudihiisa lala galay. Sida aan ka maqlay qaar ka mid a ciidamada boliiska, waxaa dhaawacmay ciidan badan baa dhaawacmay. Ciidamada saldhigyada kala duwan baa hadda soo gaaray goobta. Way cakirantay bannaanka hore ee jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Taliyayaashii saldhiggii yimid. Xabaddu gudaha ayay ka dhacaysaa, ma jirto cid dibadda u baxday ilaa haatan. Laakiin waxaa la ii sheegay, siday saraakiil bilaysii sheegeen, inay dhaawacan yihiin askar fara badan oo gudaha lagu dhaawacay oo cidda qoryaha la gashay ay ku dhaawacday. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ayaa hadda soo gaadhay jeelka hortiisa. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ee loo yaqaana RRU-da ee tababaran ayaa hadda u daadanaya jeelka gudihiisa oo hadda soo gaadhay jeelka gudihiisa. Mayo caadi bannaanka waa bannaanka, tali waa dacwo, waa bannaanka waddadaynu ka hadlayna oo dhan waa la xidhay. Ha, ilaa hadda lama garanayo waxa gudaha ka socda, laakiin waddooyinku waa xidhan yihiin saad arkaysaan. Ciidamada RRU-da ee la dagaalanka argagixisada ayaa hadda gudaha u galay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa wada xidhay dhammaan ciidamada qalabka sida ayaa wada xidhay waddooyinka. Tobannaan baabuur oo ciidamada bilayska ah baa goobjoog ah. Ciidamo bilaysaa la dhaawacay, waa la qaaday. Ciidamo asluubta, ciidanka asluubta ayaa jeelasha ilaaliya Somaliland oo dhan. Ciidanka jeelasha asluubta oo ah ciidan muddooyinkii ugu dambeeyey si xooga u dhismayey, islamarkaasina ahaa ciidan si fiican loo tababaray, nidaamkooduna kor u kacayay sanooyinkii ugu dambeysay, ayaa waxay yihiin ciidamada ilaaliya jeelasha ee loo yaqaana asluubta. Iyaga ayaa isku xeeray hadda. Ciidanka la dagaalanka argagixisada ee tababaran oo iyaguna ku tababaran qalabkoodii wejigu duuban yahay ayaa hadda u daatay jeelka gudaha u galay iyaguna. Dad dhaawac ah ayaa jeelka ka soo baxay oo iyaga laftoodu dacaweeg. Taliyahan wada hadalnay stage waa dhegeyso, waa dhegeyso horta. Taliyahan wada hadalnay, taliya dacwade war ma iska waar ninkan dacaweyno waar ma garan safrayo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa hadda soo gaaray jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Wararku waxay ii sheegayaan inay maxaabiista gudaha tahay, laakiin lama huba ilaa hadda. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadda gelaya jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Xaaladduna waa sidan. Caydrus, iska warrama, see leeyahay? Ma fiicantiin? Seetiin? Cabdisalaam, iska warrama, see leeyahay? Ma fiicantiin? Alxamdulilah, maasha Allah. Guud ahaan waddooyinka o dhan baa xidhan.
Maasha Allah, ciidanka dhow soo noqdeen. Wasiirka arrimaha gudaha taagan haatan. Ilaa hadda cid baxsatay ma jirto gudaha, ciidan kumay baxsan jeelka, ciidamadoo dhan baa ku wareegsan, waddooyinka waa la wada xidhay, ammaanka waa la wada way adagtay in maaragtay wax badan la soo gudbiyo, laakiin jeelka weyne Hargeysa ayaa iminka ciidamadu ku jiraan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku jira, taliyayaashii ciidamada ayaa yimid, ciidanka asluubtaa galay, ciidanka RRUda, ciidanka bilayska. Guud ahaanba saldhigu bannaankiisa iyo hareerihiisoo dhammi waa ammaan. Waddooyinka waaweyne hormar oo dhan waa la xidhay, cidna lama ogola. Wararka ugu dambeeyey aan ka helayno ciidanka bilayska Somaliland iyo ciidanka asluubta waxay sheegayaan inuu goobta ay ku xidhan yihiin argagixisada ciidamadu ay gacanta ku hayaan ee jeelka weyn ay maaragtay kacdoonka sameeyeen. Dabadeed inkastay adag tahay inaan si xog rasmiya idiin soo warranno oon si toosa idinku soo gudbinno wararka, laakiin nuxurka ugu weyn waxa weeyaan ciidanka waxaa ku gadooday maxaabiista argagixisada ee ku xidhan gudaha ee ku eedaysan argagixisada ama ku xukuman oo loo yaqaano Block A ku jira ee jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. In ka badan 300 oo askari ayaa hadda golay gudaha jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Ciidankaasi ayaa hadda la doonaya inay la tacaalaan. Ilaa hadda lama xakamayn xaaladda gudaha oo ciidamadu dhagaxaan bay la dhaceen maxaabiistu. Ilaa lix askari ayaa la ii sheegay inay nabaro loo geystay oo la dakhray oo dhaawac loo geystay oo maxaabiistu ay dhagaxaanta la dhaceen lix askari, laakiin wax saxa oo toosa ilaa hadda ma hubno. 300 oo askari oo kala duwan oo ciidanka argagixisada la dagaalamo ah ayaa iyaga laftooda gudaha ugu jira jeelka, oo ciidankii asluubta, ciidankii bilayska, ciidanka RRUdu ka mid yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa goobta ku sugan oo jeelka weyn gudaha isna u galay. Shaqadu gudaha ayay ka socotaa. Ilaa hadda xog rasmiya lama hayo. Wararka hordhaceen ka helaya bilayska unbaa intaa sheegaya, laakiin waxaynu eegi doonaa bal wararku halka ay ku dambeeyaan, waxa saxda ay noqoto. Inkastoo aan ciidanka dhagaxaanuun lala dhacaysa la ii sheegay oon rasaas gudaha ay ku haysteen aanay jirin qolada la yidhaahdo argagixisadu, siday ii sheegeen ciidamadu oo ku jira Block A ee ciidanka ay ku ilaaliyaan asluubta jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, oo ah jeelka ugu weyn Somaliland.